Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada channelkeena Somali Food Academy. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo donutkaas. Aad buu soft u yahay, simplena uu yahay, beautifulna uu yahay. Haddana waxaan rabaa inaan isla aragno sidaan u karin lahaa iyo wuxuu ka kooban yahay. Halkan waxaan ku ritay saddex xabo moos. Saddexdaas xabo mooska waan jarjarayaa, saa ujeedaan, saan u jajabiyo. Asoo waaweyn xoogaa way adag tahay in la jajabiyo, saanaa ka easysan oo ka simplesan. Haddana waxaan bilaabay sidii aan u jajabin lahaa. Xabad xabad ayaan usoo qaadaa ama labo labo waan jajabinaa. Waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Waan jajabiyey, soft ii noqday, wuu ii jajabay, waan dhameeyey. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa donutka qeybtiisa kale. Waxaan ku shubayaa half cup sokor ah. Sokorta half cup kama badinayi because hadhow sokor kalaan rabaa inaan korka ka saaro. Waxaan kaloon ku darayaa koota saliid ah, waa koota saliid ah, halfka koob, halfka halfkiis. Halkan waxaa iigu jira half cup yogurt ah, waa yogurt jilicsan, waa half cup. Waxaan kaloon ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Intaas ayaan isku qasayaa, waan mix garaynayaa ilaa ay si fiican iskaga dhex galaan. Waa kaasaa, waan qasay, everything waa isgaleen. Waxaan rabaa inaan ku daro mooskii aan soo jajabiyey markii hore oo aan diyaarsaday oo ii yaalay. Mooskaan ku darayaa, ukuntii iyo yogurtkii iyo intii kale oo aan isku soo qasay. Intaasaan isku walaaqayaa mar kale haddana say si fiican iskugu dhex galaan. Waa kaasaa, waa ready hadda. Waxaan ku darayaa qaada halfkeed oo ah baking soda. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaado iyo bar oo ah baking powder. Baking powderka waa hal qaado iyo bar. Waxaan kaloon ku darayaa 2 koob oo bur ah. Waa bur 2 koob. Qaado haafkeed oo cusbo ah. Intaan ayaan mar kale haddana isku qasayaa oon si fiican iskugu mix garaynayaa ama isku dhexgelinayaa. Donutkan is a very easy donut waaye, mana shiili doono, waan bake garaynayaa, waad arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Ready waaye hadda, burka waa noo diyaar. Waa yogurtkii, waa burkii, waa baking soda, baking powder, everything, sokortii, ukuntii, mooskii, saas ayaan isku soo dhexgeliyey. Waa ready hadda. Haddana waxaan bilaabayaa saan ugu shubi lahaa weelkii aan ku dubi lahaa. Bacdaasaan kusoo shubay, piping bag la dhahaa, ayadaa easy ah. Waa ujeedaan, si fiican wuu ugu shubmayaa. Dhexdana lama rabo inuu ku shubmo, lama rabo dhexda. Dhexda duleel baa la rabaa inay noqoto. Haddaad dadid ilaa dhexda, duleelka wuu qarsoomayaa. Baankana markii hore waxaan soo mariyey wax yaroo butter aan soo mariyey iyo bur, suusa igaga dhigin oo easy uga soo baxo. Haddana waa ready. Waxaan gelinayaa ovenka kor iyo hoos 180 aan geynaa dabka. Wuxuu ku jirayaa 10 ilaa iyo 15 daqiiqo. Markuu kasoo baxana waa isla arkeynaa sida uu noogu soo baxo. Waa kana donutkii, waa diyaar, uu kasoo baxay, godadkiisii kama dadmin, waa ujeedaan, wuu duleelaa. Waa donut caadi ah, dhexda kor brown, meel kasta, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira icing sugar waaye aan soo qasay, way caddahay icing sugar, color kuma darin midaan. Midaan kalena waxaa waaye pinky icing sugar aan qasay, color aan ku daray. Labada sokor waa isku qasay markii hore, icing sugarda hal meel aan ku qasay, waan kala baray, midna color aan ku daray, midna cadaan u daayay. Haddana waxaan qaadayaa donutkii, waxaan dhexgelinayaa icing sugardii, sokortii. Decorationka donutska aada ugu soo baxaa every donut.
Kan cadaankaan gelinayaa, kii hore maadaama aan pinki geliyay. So saasaan ku wadayaa, mid cadaanka, mid pinkiga, ilaa aan ka dhameeyo labadoodaba. Kan hadda pinkigii aan ku celinayaa, pinkigaan gelinayaa. Sonkortan hadhow way ku qalaleysaa, way ku dhageysaa, ma ahaaneyso hadda say geesaha uga socoto, hadhow saas ma ahaaneyso. Waxay noqonaysaa way ku dhageysaa, way istaagaysaa, ma dareereyso, caadi ay ugu dhageysaa. Hadduu Ilaahay idmo waad arki doontaan markaan dhameeyo. Marka aan gelgeliyo isla markii lama isticmaalayo, lama cunayo, meel baan dhigayaa xoogaa inta ay sokorta ka qalalayso, like 10 minute camal, 10 daqiiqo camal unbay qaadanaysaa. Isla markii way qalalaysaa, wax saacado qaadanaya ma ahan. Sprinklekaasaan hadda korka uga shubaya, ujeedeen. Cadaanka already waan ku shubay, haddana pinkigaan ku shubayaa. Sprinkle waaye, simsim uu ka sameysan yahay ama sinsin. Waa kaasaa donutkii, saas ayuu noogu soo baxay. Gudaha waa bananagii, mooskii, korna waa ujeedaan, very colorful, qurux, soft, simple, mana weyna, uu yar yahay, mana la fry garayn, saliid ma lahan, waa la bake gareeyay. Gudihiisana waa kaasaa, waa ujeedaan, light waaye. Haddaa ka hesheen insha Allah like saara, haddaa ku cusub tahay channelka subscribe fadlan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.